Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina mawlaana Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waa xaggaa inooga sii socon doonaa insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxanaha. Waxaa gabayga maanta la yidhaah Siriicaad, wuxuuna ka hadlayaa sabankan aan noolnahay iyo siday noloshu noqotay. Wuxuuna ku bilaabmaya insha Allah sidan: Noloshu sidaad mooday iyo si u dhow ma aha sabankan lagu jiro. Qofbaa sir uu kugu seedgoynayo seefu qarsoontahoo 30 sanno iyo saa'idba kugula nool saacaddii timaadba. Ifka maantu wuu sirkhaamay, samaantiibaa xume loo soocay, sinaantiibaa la saluugoo la sahashadaa samirkiiye, surmaweydo ceebtiibaa saf loo wada galay. Wixii dhaguhu siibi jiree la siloonaa aadanaha waa lagugu sacabtumayaa saakadan aan nool nahay. Siriicaad sharaftii waa la surgooye, sibiq bay xumaantu kuu soo gashaa sakalahan adduune. Waxaa lagu siibtay dabin shayddaanoo loo sacabatumaaye, suubana rasuul sunnihiisii lacag baa lagu sariftaaye. Saatirjidkii sahanee uu jeexay si sahankii aakhiro, sahaydiis cabsida Alleh mid subxaanale baa timide. Sabi iyo ciroole waa la sanifay sharaftiiyo suntii Ibliis ayaa sambabada ina saaqday. Su-aashu waxay tahay, sidee looga samatabaxayaa siniintan iyo saafleydan, surmigan iyo saaqidaadan suuradihii iyo looxtuurkan? Waad mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay ifka noloshu way gaaban tahay, aan aakhiradeenna u turno insha Allah walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.